Hambalyo, waxaan u hambalyeynayaa saaxiibadii igula guuleystay shaxdii VIP da ahayd aan soo share gareynay ee 10-ka odds ahayd ee maanta waqtiga badan aan gelinay, saan hore usoo sheegnay. Promo code waxaad iska diiwaan gelisaa 130 Tbet. Telegram channelkeena waxaa ugu beeri kartaa descriptionka muuqaalka. Shaxdan ayaa maanta qaadanay. Shaxihii hore, oddska hore, maalinka hore hal team aan ugu dhigay, so 5 for 5 ay ahayd maanta. So ma shantan team aan ku soconaa oo shan team aan kusoo analyse gareynaa mise waa ka badinaa? Adinka iskale dooqa. Haddaan kasoo badiyo oddska soo badanaya, laakiin riskigaa badanaya markasta. Brentford gool laga hormaray, kambida labaad soo laabatay oo O'Brien in la habreejiyey. United comeback sameysay iyadoo roose qabtay ee adkeysatay. Arsenal waa horyaalka in laga qaadan waa rabay oo Liverpool aan taageeraa, so bareejo aan dhahay, bareejadina waa heleen, ayagaa sirtay dhowr mar. City laba gool ku badin lahayd, laakiin 90-ka laga diiday Haaland. So aniga winkaan qaadanayna, winka noo muhiimsanaa. Win one Liverpool kambiyada kuwaad gool Szoboszlai, kambiyada labaadna gool ka imaaday Mac Allister oo Saalax caawiyey. So waan ku qaadanay 252, wax weyn ma ahayn. So that's bit baryahan xagga depositka cilad iga haystaa. So I wish inaan 2000, 3000 soo deposit gariyo ama 5000 si aan hor usii dhaqaaqano. Shax yar soo dhacay, shaxshaxa yar waxaa waaye as a gift ahaan friend kamid a friendskan siinaya. So just ma sheegayo hibi qof ku yahay, laakiin anaa analyse gareysanaya dadka ugu muhiimsan, hal qof aana caawa kaga farxin insha Allah. Haddii tahay daawashada kooda muuqaaladeena, channelkana subscribe saar oo shaxaha VIP da halkan waa ka heli doontaa maalin walba Ilahay nafta nagu.